Barnaamijkani waxa uu noqon doonaa mid si taxano ah aanu halkan idinka soo baahino, waxaana aad kula socon doontaan sheekooyin googoosa oo tiro badan. Sheekada barnaamijka aanu ku ibafurayno ee ugu horreysa aanu soo qaadanna waxa ay ku saabsan tahay tabaha tuugta, waxaana sheekada magaceeda la yidhaahdaa Hooyo Ma Istidhi Adigaaba Hadal Badan. Xilli xilliyada ka mid ah ayaa nin tuug ahi u soo dhacay faamili ama qoys meel yaalla. Tuugga shaqooyinkiisa waa aynu iska naqaanaaye, markii uu guriga gudaha dalaq u soo yidhi ayaa waxa uu indha-indhayn iyo daymo ku bilaabay alaabta iyo waxyaabaha guriga hoos yaalla. Waxa uu kolba qol iyo kolba meel u galo dad hurda iyo qolal kale oo madhanba. Waxa uu hadba qol iyo meel galo oo uu isha la raaco alaabooyinka dayacan, dadka hurda iyo waxyaabaha lagaga tegay halkaasi. Waxa uu tuuggii aakhirkii daf soo yidhi qol ka mida qolalka guriga oo uu isagana is yidhi bal hadda hubi in wax ku anfacaya ay yaallaan. Haddiiba cabbaar uu isha mariyey gurigii baa waxa uu arkay oo uu si kadisa isha qac ugu siiyey maamo ama islaan weyn oo aan iyadu il iyo baal isu keenin ee soo jeeda. Waxa uu arkay iyadoo indhaha si toosa ugu soo eegaysa. Dabadeedna tuuggii shaqadiisii ma uu sii wadanine, waxa uu ku mashquulay inuu islaantii u cagajugleeyo. Aamus iyo car juuqdheh ayaa uu ugu goodiyey, isaga oo midi uu sitay la soo baxaya oo kolba ku waabinaya. Islaantii anfiriir iyo naxdin baa ay qaaday, farse ma dhaqaajinne, waa ay eegaysaa oo way yaaban tahay. Waxoogaa markii uu cagajuglayntii iyo aamus iyo car juuqdhe iyo car hadashii ku waday baa ay islaantii kelmad xigmad ahi ka soo baxday oo iyada oo yaaban ay ugu halcelisay oo hooyo maystidhi adigaaba hadal badan.